الخوف قبل التجربة عجز. أنت ليش خايف؟ طب أنت ما جربت.
أخاف تقولون عني أحمق.
كل بدايات الناس بدأت بهذه الطريقة، والعناء في الابتداء. لابد أن تقبل تقييمات السيئة في البدايات. لولا هذه البدايات الصغيرة لما كبر الإنسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada routinekeena. Routinekan waa routine aan ugu talagalay hooyooyinka inay ka faa'iideystaan. Faanol fara kama qodno, ma fahamteen? Xilligan oo yacni aan routineka sameynayo waa 10 saac iyo 40, fahmaysaan? Marka digsigaanaan dhaqay, biyo ayaan ku shubay. Ani alaabta waxaan jeclahay habeenkii jikadoo keliina inta laga jiifto, markii lasoo kacna kuli hooyo walba waa saas ayaan filayaa in alaabta layska raaciyo. Weel aan la raacin oo la dhaqin maba jecliba, Ilaahay amarkiisa inaan wax ku qabto, liana shakigii, yacni shaki ayaaba ka qaba. Waxaas leeyahay amay wax taataabteen, fahamteen? Marka wayna iska fiican tahay in mar walba hooyo haddii aad tahay ilmo yaryar ay ku joogaan, aa mar walba la socotid axwaasha iyo xaaladaha gurigaaga. Hooyo kasta fadhigaa ka kacdo, ilmaha xilli hore haloo kaco, quraac caafimaad leh haloo sameeyo. Walaa waxaa arkaysaa ilmo yaryar oo aan hooyooyinkooda ayagu joogo, nool, caafimaad qabo, xoog leh, haddana yacni aysan mar walba iska tixgelineynin quraacdooda, nadaafadooda. Cunugio ilkay wasaq ka ah ama dharkiisa uu wasaqeysan yahay ama aan soo quraacan, waxbarasho loo soo dirayo. Taas aada ula dagaalama gabdho. Mar walba waxaa wacan xili hore iska soo kac, jikadaada iska soo gal, marka hore bisinka u qabso, kabacdii Ilaahay waxaa ka barisaa in maalinkaaga kheyr uu kuugu bilaabo, kheyrna kuugu dhameeyo. Walaahi caajiska dhanaa kaa tagayo. Mida kaleeto, salaatuleilkoo kaleeto xili dambe iska soo kac, 10-ka saacbo ama 10 saac bar iska duko, laba ragcood iyo hal ragco oo witir ah iska duko. Maasha Allah, walaahi noloshaada wax badana iska bedelayo, adiga dhan firfircooni kaala arag. Hooyooyinka caajiska badan caajiskaas ka qaadan. Caajis horta hadaa aragtid waa shaydaan, ma fahamtay? Nolosha yacni ma uu rabo in aad wax qabsatid, in aad noqotid qof active ah, ayada dhan maasha Allah dhan walba ka dhisan. Ma uu rabo shaydaanka inaad noqotid, naftaadana cadow ayay kugu tahay. Marka nafsadaada waa in aad la dagaalantid, waa in aad u sheegtid waxa danta kuu ah, danta kuugu jiro adiga iyo ciyaalkaaga, in mar walbo aad hormarisid. Nafsada waxay iska jeceshahay inay meelaha iska jiijiifato, inay iska dhaadhacda inay xanuunsan tahay, waxbaysa qabsan karin, hadhow ayaa qabanay ayay ku leedahay. Mar walba dib u dhac ayaa kugu sameynayda. Marka la dagaalam waxaasoo dhan, la dagaalam, jadwal ku seexo, jadwal kusoo kaca, gurigaaga, noloshaada, skincarekaaga, waxaaga dhan kala arag ka dhigo. Wallaahi wax badana ka gara doontaa insha Allah. Waqtigan codka aan iisoo saarayo waa waqti xoogaan sina isaga jira, 4 saac ii tahay iyo bar. Intaan qadada karin waxaan jeclahay xoogaa intaa iska dukada salaad duxadeeda, inaan yacni xoogaa wax iska akhristo, kabacdina aan iskala bixiyo, aan jiifto, hurdo yar 20 daqiiqa ah aan qaato, ma fahamteen? 5 saac iyo 10 daqiiqana waan soo kacaa insha Allah. Routine kaleetaan iisoo sameynayaa, qadadii ilmaha, gurigii dhan saakada horeeta la hagaajiyey. Marka haddana gacan kaleetaa marinaa, busta socoto, kaala ilaaha loo sheegtaa, ma fahamteen? Haddana anaga xoogaa waxaa naga soo horjeedo dhul xoogaa banaan, marka busti way ka qayb qaadanaysaa dabeesha markay timaado, ciidii horey ayay kasoo gelinayaan. Guryaheenan guryo dhaadheer waaye, saas ay tahana way soo gelayaan ciida. Subaxii hore banaanka waa u baxaa, waa iska soo hagaajiyaa, waa soo xaaxaaqaa, waa soo rusheeyaa, anoo isla intaas ciida bal kuusoo gelayso ha kala yaraato. Laakiin adaaba sheegayaba inaadan moodin in meeshan la xaaqay ama la tirtiray, guriga dhan bus iyo boor, sariiraha ciid ayay noqonayaan. Marka gabdhahayga quruxda badan, meeshan waa keenaa mushaari ayaan subaxii hore caruurtani siiyaa. Laba group waaye, group dugsi qur-aan aado iyo group aado iskuul, ma fahamteen? Labadaas group iyo group yaryaroo guriga joogo oo ii joogo. Ilaahay xafida caruurta. Hooyo kasta oo xanuunsan Allaha caafiyo. Hooyo walba oo caruur haysato, caruurtii ay ku dayacan yihiin ama ay ka xanuunsan yihiin ama cajis ay ka saaran yihiin, Allah ka dulqaado. Aynu isku soo duceyno meel walba joogno. Ducada muhiim waaye, wax walbo Qadarkay bedeshaa Allah ducada, ma fahamteen? Marka insha Allah isku soo duceen. Ani xitaa wajac wajac yaraa iska jiro, hergeb waxaa ku dhaha nucnuc kala ah ayaa iska keehaayo, ma garanaaye. Marka alxamdulilaah, haddii la nabad qabo, la caafimaad qabo, waxawaaye nafsada runta loo sheegayaa, meesha laga kicinayaa, ma fahamteen? Gabdho, fiidiyooyada aad ba viewskooda u hooseeyaan, meel sare gaarsiiya please. Anigana dhiirigelina ii tahay walaahi, waxyaaba badana isleeyaa sameeya, niisoo sameynaa insha Allah. Waa kanaa qolka ilmaha, wax alla wixii dhar halkaa ku jiray waan kala bixiyey. Meeshaas carfisooyin waxbaa saar saaran, waxaasoo dhan waa la kala habeenaa insha Allah. Dariishadaasoo tirtiraa, albaabadaa la tirtiraa, sariiraha sidoo kale. Kaala arag qolkan laba gabdhood oo yaryaraa jiifato. Waxawaaye guryaha xoogaa iska nimceysan, iska badan yihiin qolalka. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaan haysan Allah siiyo. Qolka fadhiga waa kanaa, fadhigii waa kanaa, maryaa saar saaran. Saakadii hore markii oo lasoo kala kacay ayaa meeshan qur-aan iyo lagu akhristay adkaaru sabaaxani. Caruurta xilli horeetan soo kiciyaa. Markay soo kacaan waxaan ilaahdaa soo cadeysta, soo weyse qaata, soo kala carara. Halkaana isugu keena qolka fadhiga, adkaaru sabaax aa loo fadhiisanaya ku dhah oo kala kacaan lahayn, waa lagu dhameynaa, waa lagu qatimaa. Bacdiin cunug walba qur-aankiisu akhrisana, wuu muraajaceysanaya cunug walbo asagoo maasha Allah mushaaridiisa iyo cabay ayuu dugsigiisa uu aadayaa. Kuwa iskuuleydana cabaar bay iska joogayaan, xoogaa way isaa saacidayaan. Bacdiin waxaa sameynaa cashiradooda iska akhrisanayaan, ayagana way quraacanayaan, iskuulkooday aadayaan. Kule hooyo walba way garanaysaa caruurta sida loo kala maareeyo hooyooyinka, laakiin mar walba ana waxaan jeclahay caajiska iyo waxaas inay la dagaalamaan, maadaama ilmooley aad tahay wax walba ay ku sugayaan. Hooyada ilmooley markay tahay, walaahi nafteeda xitaa waqti uma hesho, aada u weyn isaga daalintahay. Waxaasoo dhan waxaan rabaa dhiirigelin inaan iiga noqdo, maadaama barnaamijka caruurta aa mar walba iiga barateen. Barnaamijka caruurta ayuu kana daba socdaa, meel kuma kala haraan. Meeshan mugdi waaye, nalki ma daarno. Marka hadda qolkaana usii socdaa, ma jirto, kana uu hagaagsan yahay mujidiin, waa soo hagaajiyey, waa soo kala toosiyey, kaala arag waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hooyo walbo waxaan rajeynayaa inay caafimaad, cibaado suuban, adduunka inta la joogaa waxyar iska ahee, in intay joogto nolol qurux badan ay ku noolaato. Noloshan hooyo kasta ayadaa isgeli karto. Cid bini aadan ah, hadda kuu sheegaa gabarey, cid bini aadan ah oo nolol qurux badan ku geli karta ma jirto. Ilaahay isku xir, naftaada runta u sheeg, fadhiga ka kac, wax alla waxaa sameysan kartid sameyso abaayo. Haddii aa nafsadaada kaafi kartid kaafi, haddaada kaafi karin wixii markaa kuu sahlan waxawaaye ahlan wasahlan dheh, bisinka u qabso, ka istiqaareyso, kaala arag, walaahi wax kaa halaabaya ma arkeysid. Ilaahay mar walba garab weydiiso, noloshaada dhan qurux iyo dhidhina kuugu dhamaanaysa. Laakiin mar hadaa bini aadan la isku xirtid ama istiraadid wax ma haysatid, dhibaato waaye. Inta aa haysatid naashnaasho, qurxiso, time ku bixi, waqti geli, wax walba ayagaa iska imaanayo, wax walba ayagaa iska qurux badnaanayo. Haddii laakiin nafsadaada been iyo aa ka dhaadhicisid wax ma qaban karto, waxaan beriya sameynaysaa, waxaan ma haysatid, waxaan goormaa heli doontaa, waxsaa iska dhaadhicisid, wax badana kaasii halaabayo. Wax walbo waxay ku xiran tahay sida adiga yaqiintaada ay tahay ayaan aaminsanahay aniga. Sida yacni Ilaahay subxaana watacaala u toogtid, aada u barisid oo yacni Ilaahay aad isugu xirtid, ay wax walba kuugu xiran yihiin. Meeshaan cashayar iska qoota qoota waaye, waa xalay cashadan, ma fahamtiin? Waan igu soo daray maadaama aan vlog xala aan niisoo duubin, waan igu soo daray rooti yar oo ahaay. Ilmaha maraq kaala aragaa ugu simi, maraq manay tusin, iska koosto, maraq koosto koostaa uu ahaa oo hilibkiisa iyo xitaa jiisa ku dar, kaala arag inaba lagama sheekey karin. Rootiga gabar yar ayaa qastay xoogaa, markay qastay maasha Allah wuu iska fiicnay, laakiin sida aan rabay ma ahan. Gabdhahana waa la tababaraa, ma fahamtay? Maantay waxa waaye haddaa meel aadid wax walbaa kugu dhici karo, meelaa kusoo daahi kartaa muraada. Marka Rootiga kuuskuus uu ahaa, rooti kuuskuusan dhexdaa ka kala gooyey, laba qeybaa ka dhigay. Marka waa u marmariyey butter iyo waxaa u mariyey iyo alaabtaasaan soo sameeyey, koostada, cheese-ka iyo hilib shiidan, adi afaar afaarey ahaayeen, maasha Allah. Rootigan kaleetana rooti inaba caadi aan ahayn oo maasha Allah qaabka loo sameynayo anaan soo gelinayo, kaala arag waaye. Mar walba waxa fiican jikada hooyooyinka inay ku falaadaan, ay sameeyaan cuntooyinka. Hooyooyinka cuntooyinka bartana, maasha Allah, aad bay u fiican yihiin. Hooyooyinka aan barana mar walba waxa tijaabiyaan. Waxaan rajeynayaa hooyo kasta oo igu xiran inay wax iga faa-iiday, wax badan iga faa-iiday. Anigana waxaan iga faa-iidayaa, insha Allah, in walaalo badan ra'yadooda aan kala barto, wixii markaas afkaartooda ah aan wax ka qaato, wixii saxsan, wixii qaldanna aanu issaxno. Halkan hadaa la soo gaartay, please muuqaalka subscribe saar, hadaad ii saarin, share garee, like garee, wixii fikradaadana qaybta hoose oo commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.